Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtiin, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Waxaa maanta marti igu ah barnaamijkan Maxamed Maame, fanaankeeni da'da yara. Maxamed, kusoo dhawa Sky Cable TV.
Walaasha, aad baan ku salaamayaa, aad baad mahadsan tahay. Sky Cable TV na aad baan ugu dhawaa.
Marka ma nooga warami kartaa fanka halkaad ka bilowday?
Waa su-aal wanaagsan. Ama fanka waxaan ka bilaabay isla magaalada Hargeysa. Bilow ilaa dhammaadna Hargeysa baan ku qaatay.
Ma jireen fanka maxaa kuugu dhiirigeliyey maadaama dhalinyarna tahay?
Niyow, fanka waan iska jeclahay ilaa yaraantaydii. Marka waxaan oran karaa uun waa kalsooni aniga iga timi.
Heestaadii kuugu horeysay?
Heestaygii igu horeysay waxay ahayd Kama Dhigo Afkayga Ammaanta, wataan fanka kusoo galaya.
Abwaankee kuu sameeyey heestaas?
Abwaanka ii sameeyey heesta waa Maxamed Shilka la yidhaha, reer Burco. Laxankeeda waxaa lahaa Cabdikariin Cali Shaah, muusigana waxaa ii tumay Haynok Adlabaajo.
Heestaadii labaad?
Heestaydii labaad waxay ahayd Ma Aragteen baa la oran jiray. Taana isla Shilkuun baa lahaa, laxankana isla Cabdikariin baa lahaa, muusigadana Maftuux Cadeed baa tumay.
Inta aad fanaanka ahayd ee heesaha ku dhex jirtay, ma aragta waxyaabo kula yaab geliya?
Inta fan ku jiray? May, wallaahi wax iga yaabiyo weli ma arag.
Maadaama
Ilaahayna iguma keeno.
Maadaama Maxamed oo fanaan da'yar tahay, fanaaniinta taageerta?
Fanaaniinta adduunka miyaa? No, waxaa jira fanaan aan aad aad u dhegeysto, waxaa la yidhahaa Chris Brown.
Fanaaniinteena Soomaalidana?
Kuwa Soomaalida kuwii hore mise kuwii dambe?
Labadaba.
Kuwii hore Tubeec iyo Xasan Aadan Samatar iyo Cabdi Tahliil, Cumar Dhuule, intuu may kala dhici jirin, aad baan u dhegeysan jiray iyagana.
Kuweenan dambena?
Kuwiina dambe, fanaaniinteena dambe waxaan dhegeystaa Sakariya Kobciye, Cabdikariin Cali Shaah, Qamar Suugaani, Nimcaan Hilaac. Waa badan yihiin dee, ma kala dhacaan.
Heesaaga heestada ugu jecesha?
Anigu miyoon ma kala jecli.
Ma jirto hees si gooniya kuu saameysay?
Anigu ma kala jecli, laakiin waxaa jirta hees aan anu si gaara u jecelahayo, Maxaan Kaa Baranaya baa la dhahaa heestaa.
Maxaan kaa baranaya marka adi saameyn miya kugu leedahay?
May, laakiin Anaa gaar ahaan waa heesahayga waan ka dhex jecelahay.
Soo jacayl caadi ah.
Mar hadday ballanteenu ka burayso dhankaaga, bal maxaad qalbigayga ugu beerta jacaylka, bal maxaad qalbigayga ugu beerta jacaylka, farxaddan ku bohownay haddaad baabiinayso, bal maxaad u tusaysay riyo beena naftayda, bal maxaad u tusaysay riyo beena naftayda.
Waxaan ballan kaaga qaaday.
Waxaan ballan kaaga qaaday weli iyada ma soo saarin, iyadoo dabkii weli soo saaran tahay, laakiin komisunteeda iga baxday. Iyadana insha Allah wiigga soo socda insha Allah iyadoo soo saaraya. Marka heestaa waxaan ballan kaaga qaaday inaan kula qaybsanayo jacayl iyo nolol qurxoon, murugo kuu qori maayo. Heestaas waan xasuustaa, Muqdishoan joogay. Habeen habeenada ka mid a waxaan isu soo raacnay Sakariya Kobciye, annagoo meel Liida la idhaha ku caweynayna oo iskaga time iskaga qaadanayna, ayuu igu yidhi, "Hees baa jirta aan ka helay, bal heestan eeg." Heestan waxaan ballan kaaga qaaday inaan kula qaybsamayo ba ereyada ee tusay. Marka heesta ereyadeeda Abwaan Gorgor baa iskale. Waan ka helay, waxaan ku uri, "Heesta ma qaadaa?" Suu igu yidhi, "Haa." Sidii baan heesta kusoo qaaday. Komisunteed baa iga baxday, laakiin iyadoo dhammaystiran insha Allah wiigaga soo socda ayaan soo daynaynaa.
Insha Allah Dhakhtarkii Naftayda.
Dhakhtarkii Naftayda. Heestaas Horta xankan Xamse Xadaari baan aad uga salaamayaa. Erayadeeda isagaa iska lahaa. Heestaasi jawi yaro qabow ayay ku timi.
Haye.
Dhakhtarkii Naftayda waa hees gabayo weeyaan. Gabayga marka la eego heesaha kalena gabayguu ka dhadhan macaayey marka heesaha kale loo eego moogta. Marka gabay bay ahayd. Xamse Xadaareed baan xaggan uga salaamayaa. Heestaa isagaa iska lahaa yaa.
Haye.
Laxankeedana anaa sameeyey, muusigadana DJ Aadan baa tumay.
Arwa heesta ugu horeysay mise tii labaad?
Arwa heestaydii afraad bay ahayd inta fan ku jiray.
In yar noogu looqay wax yar.
Muqalola miirkaba manka deeqay munayay meleya oonka maydha mamuda milgeeda kama busuuday. Heestaasi nin xasuus baa wadi gelisay goor iigu dambeysay.
Badana heesahaaga heestan dhegeystay ka mid.
Goor iigu dambeysay nin badanka anugu fanaaniintuna dee dhaqankaa way leeyihiin, heestu intaanay soo bixin way dhegeysan, waa caadi. Mar aliyaana markaa soo baxdaa ugu dambeysa yaa.
Sax.
Marka maalmahay soo baxda unbaa dee iigu dambeysayba.
Mugdi Tira.
Mugdi Tira, Mugdi Tira waxaa lahaa Talasame oon halkan aad uga salaamayo. Laxanku Khaalid Kaamil buu ahaa, muusigadana macalinka Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furule. Heesta laftarkeedu waa heesahan jecelahay bay ka mid tahay iyadoo laftarkeedu yaa.
Inoo qaad.
Dharabtira duni ifku taagtay tiirig nuuro mugdi tiray ubax tacab galo tahan fiilay tigad lacado tusku horay anna taan dumar taan dumar taan dumar ka tirsaday anku taame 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 darta tiicay jacayl igu tolan igu tolan igu tolan tuwa hawle naftan teedun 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 tam u siiyay.
Mahadsan Maxamedo, qalbigan ka midoowna xabiibi.
Heestaas Karaan Calaale xaggan aad uga salaamaya. Anigii Karaan baa wada qaadnay. Horta sharaf baana ii tahay dee in fanaaniinta waaweyn la heeso. Ikraanna waa qof maaragtay dee fankeeda marka laga imaado qof 100% Ilaahay dhamaystiray waan odhan karaa. Heestaasi horta heeso badan taaltaaliya waan qaaday, laakiin amarka Ilaahay heestaasi jawi yaro qabow ayay igu soo gashay.
Haye.
Jawi yaro qabowna waan ku qaadnay yaa.
Haye, tii adigii Habboon, qofilkii fura.
Anagii Habboon halkan aad waxaan ugu salaamayaa Talasame. Heestaasi iyaduna waa saan ku sheegay gabay weeyaan. Waan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah ayuu Talasame soo garaacay. Wuxuu guri abta hees baad jirtaa aan kula jeclaadee, bal eeg.
Haye.
Waana talantaale. Hawaayi baan ku uri wuu ii soo diray. Ereyadii baan arkay, ereyadii runtii aad baan uga helay. Isla markii baan la xameeyey.
Laxanka adigaa lahaa?
Aa, laxankaanaa sameeyey. Habeenkii, isla habeenkii marka la xameeyey ayuun baan la jeclaaday, maadaama Habboonna aanan hees hore wada qaadin. In horta dee wax cusub aad la timaadaanoo way qurux badan tahay inaad wax cusub soo bandhigtaan moogta. Marka waxay la qurux badnaato in Habboon, maadaama aanan hees hore wada qaadin, inaan wada qaadno. Habboonna halkan aad uga salaamayaa. Waxaan leeyahay guuleyso.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Maxamedow, hees waxaa jirtay aad soo saartay hablihii duriyadda.
Ha, horta hablaha duriyadda marka la eego, Hargeysa waa caasimadii.
Maadaama dhinac kasta la iskaga imanayo.
Hargeysa waa caasimadii. Hargeysana intaasoo kunoo qof baa ku nool, hablo kasta waa ku noolyihin. Marka intaan gobolladii kale tirtirin lahaa, waxay iga qurux badnaatay Hargeysoo la wada joogo Waa lagu wada dhan yahay inaan isku wada qaado oo idhaahdo hablihii duriyadii duntii reer Hargeysa. Marka hadda Hargeysi dee cidka shaqsi male, dee waa caasimadu, waa la wada degan yahay. Marka saas baan u kala qaybiyey. Marka hablaha duriyaddu Hargeysa way wada joogaan dee. Cidaan joogin ilaa adigaagaas adigaa joogay imika. Mada reer Hargeysa ahayn?
Waan joogaa.
Ah.
Intaa heesta inoo yar luuqe.
Sharaftii dalkaygiyo hablihii duriyaday, diiwaanka quruxdiyo duntii reer Hargeysay, duntii reer Hargeysay, duntii reer Hargeysay. Waa iska dureysanaa, igu qaado.
Caadi. Heestaadii Bahja.
Bahja Nuura. Waxaan halkan aada uga salaamayaa dumaashadii Bahja Nuura iyo Amiin Maxamed Axmed Cilmi Dubad. Horta waa qof yacni Ilaahay karti, asluub, dhaqan, ixtiraam intaba Ilaahay u dhamaystiray. Wallahi de Bahji hees keliya umay qalmine, album bay u qalantay yaa.
Haye.
Waxaan halkan kusoo koobi karo maaha. Iyadana xaggan aad uga salaamayaa.
Heesta markaa dumaashadaa wada u qaaday.
Dumaashadii baan u qaaday.
Maxamed, oo marka laga imaado fanka, ma jira waxyaabo aad jeceshahay Maxamed ahaan, fanaan ahaan maaha, Maxamed ahaan waxyaabo aad jeceshahay ma jira oo ku raali geliya?
Haa.
Haye.
Anu sportskan aad u jecelahay.
Haye.
Reer sportsna waan ahaa. Dee fanka waa marmar aan hees soo saarayo mooyaane, de mar walba kuma dhex jiro. Mar aan hees soo saarayo mooyaane, inta kale dhalinyartayda iyo sportskayga iyo hawlahaygaas iskaga dhex jiraa. Marka aduu sportskaasa aan ku nafisaa, raali geliya.
Hamigaagu ma inaad sportsman noqotid miya, sportsman, mise inaad fanaan iyo?
No, haddii labadaba la isku wadi karayo waa la isku wadi karayaa. Labadaba waa sameynaya.
Targetka marka labadaba kuu saaran yahay.
Labadaba way saarayay.
Waxyaabo maadaama waxaad jeceshahay nolosha, waxyaabaad necabta maxaa kamid ah?
Anigu wallaahi waxyaabaha necabahay, horta inaan siyaasad dhex galo waa necabahay. Inaan dhalinyarta wax xun usoo gudbiyana waa necabahay, iyo inaan qof ku xadgudbana Ilaahay karaameeyey waa necabahay.
Safarada ma xiisaysaa?
Haa.
Dalkeed aada u jeceshay inaad tagtid?
Anigu horta wadamo badan waa tegey. Asia waan tegey. Asia laba magaalaan ka tegey, Dubai iyo waxaan ka tegey Malaysia. Africa iyada Nairobi iyo Jabuuti iyo Addis Ababa, iyadoo inta saddexdaa iyagana waan tegey. Ani safaradaydu waa iska badan yihinba yaa. Dadka waxaa lahay in markan xoogaa yar joogaan waddanka in yara jawi bedeshaan jecel.
Okay. Maxamed, wadankeed kasoo jeedaa adi?
Aniga?
Magaaladii.
Xaggan kasoo jeedo? Dee anigu reer Hargeysa, reer Hargeysa dhalay baan anigu.
Laakiin waxaan maqlay in Maxamed reer Jabuuti yahay.
Jabuuti baan ku dhashay. Laakiin dee magaaladeydii waddankaygu waa Somaliland, laakiin Jabuuti iyaguna waddankayga labaad. Waa magaaladan ku dhashay. Xaggana reer Jabuuti aad baan ugu salaamaya, guuleysta idin leeyahay.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeeni. Maxaad jeclaan lahayd barnaamijka inoogu soo xidhid?
Bulshooyinka Soomaaliyeed aad baa idin salaamaya, waxaa idin leeyahay guuleysta. Waxaan halkan aad uga salaamaya hooyaday macaan, oon leeyahay Ilaah cimriga iyo caqliga iyo maskaxda iyo garaadkaba ha kuu barakeeyo. Waxaa halkan oo kale aan fariin weyn uga dirayaa dhalinyarta, oon leeyahay dhalinyaroy, waddanku iyo dalku idinku idiin baahan yahay. Waddanka wax cusub aynu la imano, aynu qabyaaladda ka fogaano, aynu dadka kale sida dhalinyarta adduunka oo kale aynu dadkeena uga dhex muuqano. Maanta dee siyaasiyiin baa jirta, dad waaweyn baa jira. Wixii siyaasiyiin iyaga shaqadooda ay tahay shaqadooda u daaya.
Idinku wax kala samaystay. Iyagu siyaasigu maanta dee shaquu samaystay, waxbuu samaystay, waxbuu ilcaamay. Dhalinyartiina dee maxaa u diidan iyaguna ay wax kale muhandisaan oo ay wax kala abuuraan? Waa maya de, soo ma? Wax walba samayn karna maanta, dalku inagu inoo baahan yahay.
Dabcan samayn karnaa.
Marka waxaan leeyahay, war dhalinyaro eh, mar walba idinku dhalinyarnimadiina iyo mustaqbalkiina ka taliya. Maanta qof kastoo maanta Soomaali, aniga waa walaalkay, waana walaashay, inta afka naga wada dhexeeyana midna ma necbi, mid walba waan jeclahay. Idinkuna jaaniskiina ka faa'iidaysada, waddankiina idiin baahan, guuleysta intiina kalena.
Maxamed, aad baad u mahadsan sida marti qaadkayga aad u aqbash.
Mahadsanta walaashay.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenii. Waxaad kala socoteen Sky Cable TV. Waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo Asma Maxamed ah. Kulanti wacan.